Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada qodobo gaagaaban oo caawa aan ku eegayna warbixinadeenna. Aan ku bilaabay, Komishinka Xuquuqul Insaanka Itoobiya ayaa markii u horreysay sheegay in sharciga la horkeeni doono ciidamadii dilalka iyo sidoo kale dagaalka ku soo qaaday xeryaha Qoloji oo ay ku sugan yihiin barakacayaashii hadda ka hor ay soo barakiciyeen deegaankaasi Oromiya, islamarkaasina halkaasi lagu laayay dad aan waxba galabsan. Ayaa waxay tilmaameen in ciidamadii dilalkaasi iyo weeraradaasi soo qaaday sharciga la horkeeni doono. Ciidamada labada deegaan waa Oromada iyo Soomaalida oo dagaal uu ku dhex maray oo ay foodaystareen bishan aynu ku jirno ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada Oromadu ay bilaabeen dagaalka, islamarkaasina halkaasi ay ku dileen dad rayida. Haddaba warbixintan ay soo saartay Komishinka Xuquuqul Insaanka Itoobiya oo markii ugu horreysay soo saartay warbixin xuquuq loogu raadinaya dad Soomaaliya ayaa waxay tibaaxaysaa warbixintan oo ay sheegeen in bishan Maskaram 7deedii 2016-ka, waa tirsiga taariikhda Itoobiya, dagaalkii dhex maray ciidamada Oromada iyo Soomaalida dilalkii loogu geystay dad ilaa iyo 7 qof gaadhaya oo carruur iyo dad waayeela ku jiraan sharciga la hor keeni doodo ciidamadii dagaalkaasi bilaabay, islamarkaasina gaboodfalladaasi ka geystay xeryahaasi Qoloji oo ay u aqoonsan yihiin inay tahay xeraha ugu badan ay ku sugan yihiin barakacyaal ka soo barakacay dalka gudihiisa oo deegaanka Oromiya, islamarkaasina ay ku sugan yihiin halkaasi. Xeradan barakacayaasha Qoloji ayaa waxaa haleelay xabado nool nool ay soo ganeen ciidamada deegaankaasi Oromada, islamarkaasina ay ku dileen ilaa iyo 7 qof oo rayida oo ku sugan xeryahaasi. Waxayna warbixintan tilmaamaysaa in sharciga la horkeeni doono ciddii dilalkaasi iyo sidoo kale gaboodfalladaasi u geysatay shacabkaasi rayidka. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaayey, waxaa deegaanka Canfarta ka bilaabmay banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynahan hadda xilka haya ee Awal Arba, kaasi oo ay sheegeen dadka shacabka ee ku sugan halkaasi in shantii sane ee uu xilka hayay uu afka ama uu geliyey dagaallo hor leh oo ay ka helin haba yaraatee wax horumaraa. Sida laga warqabo, madaxweynahaasi dhigmiratada ee Awal Arba ayaa shantii sane ee lasoo dhaafay ka shaqaysanayay dhiigga shacabka, islamarkaasina gabadfallo iyo dilalba ka geystay shacabka rayidka ee galbeedka gobolka City, kana soo barakiciyey goobii iyo sidoo kale Ilaahay dhigay ay deganaayeen. Islamarkaasina barakacayaasha galbeedka gobolka City ayaa daadsan degmooyinka galbeedka, waxaana sidoo kale uu u geystay isku dirka iyo sidoo kale isku dhifashada shacabkaasi walaalaha ee ah dad muslina in uu deegaanka Canfartana shacabku ay ku dhammaadeen dagaalkii shanta sano u waday Awal Arba iyo sidoo kale ciidamadiisu. Haddaba iyagoo arrintaasi ka gadoodsan, islamarkaasina sheegay in ay wax natiijo ahina ka helin dadkoogin ay ku dhammaadeen dagaalkii galbeedka gobolka City, ay ka soo horjeedaan xukuumadda uu ka aramiyo Awal Arba, islamarkaasina ay codsanayaan in xilka laga qaado, maadaama shantii sane ee lasoo dhaafay ay ahayd shantii ugu darnayd ee soo martay deegaankaasi Canfarta oo u geliyey dagaal horleh oo ay ku waayeen kumanaan geesiyaala iyo sidoo kale ay ku waayeen horumarkii asaasiga ee hadday tahay adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waxayna shacabkaasi ka banaanbaxayaan jidadka magaaladaasi Samara iyo magaalooyinka kaleba, iyagoo kasoo horjeeda keligii taliskan dagaal oogaha ee Awal Arba oo isagu shantii sane ee lasoo dhaafay ka shaqaysanaya dhiigga shacabka. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.